Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan soo dhawaada. Mudaharaadyo iyo caaridaad xoogan ayaa Maxamed bin Salmaan kaga kacay dalka Faransiiska, arrin ku saabsan baa layidhi dilkii saxafiga caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi ee lagu dilay safaaradda Sacuudiga ee Istanbul ku lahaa. Arrinta ayaa timid kadib markii la sheegay in dhaxal sugaha Sacuudiga uu casuumaad u diray ama casuumaad uu ka helay madaxweynaha Faransiiska Macron. Sidoo kale waxaad maqli doontaan cunaqabataynta culus ee maanta lagu soo rogay dowladda Iiraan. Weliba ciidamada ilaaladuna waxay sheegeen inay dagaal toosa markaasi uu gobolka ka dhacayo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisile ayaad maqli doontaan, balse marka hore Xaashi.
Mahadsan Yaasiin. Aan ku bilaabay saxaafadda dalka Faransiiska ayaa si aada u xoogan ugu kala jabtay booqashada layaab kale ee amiirka dalka Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis, uu ku jooga waddankaasi. Waxaa qorshaysnayd madaxweynaha Faransiiska Macron uu qaabilo dhaxal sugaha Sacuudiga iyo hogaamiyaha dhabta ee boqortooyada Sacuudi Arabia. Ururo dhowr oo ka tirsan saxafiyiinta Faransiiska ayaa cambaareeyey booqashada bin Salmaan ee Faransiiska, iyagoo ku tilmaamay daandaansi ka dhana dadka u ololeeya xorriyadda saxaafadda, ayagoo bayaan ay soo saareen ay sheegeen inaysan qaabili doonin. Ururo dhowr ah oo ka tirsan saxafiyiinta ayaa ku tilmaamay in booqashadani ay tahay mid aad iyo aad u khaldan. Bayaan wada jira oo ay soo saareen ururada SNJ, ururka qaranka saxafiyiinta SNJ CGT iyo ururkada kale ay ka midka tahay CFDT oo ah journalistiyaal iyo sidoo kale xubno kala duwan ayaa lagu yidhi kadib booqashadii hore ee Luuliya 2022-dii, martiqaadkan cusub ee Macron u fidiyey dhaxal suguhu wuxuu u muuqda daandaansi loo geysanayo dadka u dooda xuquuqda, ayay yidhahdeen. Ururadu waxay Xuseen in dacwad ka dhanaa Maxamed bin Salmaan oo la xidhiidha jirdil iyo afduub khasab ah ay jirto, taasoo ururada Trial International iyo ururka loo yaqaan Reporters Without Borders, RSF, ay gudbiyeen 2021-dii, kuna saabsanayd saxafi Jamaal Khashoggi ay weli baaritaan ay ku jiraan, sida ay sheegeen. Wargeyska Sharq Al Awsad ayaa kasoo xigtay qasriga Sacuudi Carabiya oo sheegay in booqashadu ku timid amarka adeegaha labada masjid ee barakaysan, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, iyadoo laga jawaabayo martiqaadka rasmiga ee madaxweynaha dalka Faransiiska Macron. Markii dambe ayay xaflad isugu yimaadeen ciyaareed oo taasoo halkaas laga arkayay mas-uuliyiinta, waxaana u muuqatay in mas-uul ka tirsan madaxtooyada Faransiiska uu ka gaabsaday inuu faalo ka bixiyo haddii heshiisyada la qorsheeyey ay ku jiri doonaan beerta madadaalada weyn ee Dragon Ball oo laga maalgelinayo sanduuqa Sacuudiga ee lagu talinayo in laga dhiso deegaanka loo yaqaano Val d'Oise ee u dhow magaalada Paris. Sacuudi Carabiya waxay sidoo kale ay isu diyaarinaysaa inay martigeliso dhacdooyin waaweyn oo gaar ahaan kooxda carwada bandhigta 2030 ka hor koobka adduunka 2034. Sacuudi Carabiya oo xulfo dhow Maraykanka la, islamarkaana xidhiir taariikhi oo la yaab leh la leh dalka Iran, ayaa waxa ay doonaysaa mar ka dambaysa in ay u noqoto wadamada oo dhan tusaale isku wadi kara duruufaha kala duwan. Dhawaana heshiiska weynaa ee la gashay dalalka caalam islaami ee loo yaqaana heshiiska Maka ayaa ahaa mid kale oo ay ka dideen, islamarkaana ay iska buuseen wadamada qaarkood, gaar ahaan reer qarbigu. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Faranska Macron ayaa markii dambe la arkayay ayagoo si aad u xoogan uga qaybgalayay shir heer sare oo golaha iskaashiga istiraatiijiga ah ee Sacuudiga iyo Faransiisku ay ka qabanqaabiyeen magaalada Baris. Sida laga soo xigtay xafiiska Macron, dhaxal suguhu waxay ka wada hadleen arrimo waaweyn oo gobolka ah, xilli loo baahan yahay ayaa layidhi in gobolka la badbaadiyo. Si kastaba ha noqotee, Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay mar uu ka hadlayay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka sanadkan gudihiisa in dhacdadii lagu dilay Jamaal Khashoggi ay ahayd dhacdo aad iyo aad u foolxun, wuxuuna ku tilmaamay in ay ahayd dhacdo ka dhacday koox, ayuu yidhi, dhalinyaro ah oo aad iyo aad u sameeyey khalad aan loo baahnay. Sidaa daraaddeed wuxuu meesha ka saaray in mar dambe ay soo noqon karto. Wuxuuse diiday in gebi ahaanba isagu wax mas-uuliyada oo ku lahaa, wuxuuna ku tilmaamay in dilkii Jamaal Khashoggi uu ahaa arrin xanuun badan, dadkuna inay ka walacaanay xaq u leeyihiin, laakiinse aan isaga u oolin oo asagu uusan haba yaraatee wax shuqul iyo shaqatoona ku lahay. Yaasi.
Xogayaha maaliyadda ee Maraykanka ayaa markaasi mardheyta ku dhawaaqay in la bilaabayo maanta oo Isniin ah in Iiraan la saaro cunaqabatayn ballaadhan, isagoo ku tilmaamay inay noqon doonto markaasi cunaqabatayntii ugu cusleed ee dhanka dhaqaalaha ah ee markaasi dalkaasi la saaro. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada ay markaasi Maraykanku ku doonayo in gebi ahaanba la beegsado ilaha dhaqaalaha, nidaamka bangiyada iyo markaasi dhoofinta shidaalka ee Iiraan. Sidoo kale waxaa si toosa loo bartilmaameysan doonaa dhammaan shirkadaha xiriirka la leh dowladda Iiraan, marinada ganacsiga iyo dalalka markaasi la leh iskaashiga dhaqaale markaasi Iiraan. Dowladda Maraykanku ayaa markaasi waxay aaminsan tahay in cunaqabatayntan maaliyadeed ee Iiraan la saarayo ay wiiqi doonto awoodda barnaamijyadeeda military iyo markaasi kooxaha ay markaasi taageerto Iiraan ee gobolka. Culeyskan cusub ayaa markaasi kasoo baxay dowladda Maraykanka Wuxuu u muuqdaa mid looga gol leeyahay in dowladda Iiraan loo go'doomiyo maaliyad ahaan, iyadoo markaasi la xirayo dhammaan ilaha ay markaasi ka heli karto dhaqaalaha. Maraykanku wuxuu sheegay in shirkad kasta ama waddan kasta oo fududeeya Iiraan ama ka qaata shidaal ama dhoofinta shidaalka markaasi la xiriira uu wajahaya baa cunaqabatayn culus. Arrintani waxay saameyn toosa ku yeelanaysaa gaadiidka badda, caymiska maraakiibta iyo nidaamyada markaasi sarifka ee loo adeegsado ganacsiga tamarta, taasoo ujeedadu tahay, baa layidhi, in la joojiyo dakhliga ugu weyn ee Iiraan kasoo gala iibka shidaalka. Dowladda Iiraan oo arrintaasi ka falcelinaysa ayaa markaasi dhankeeda waxay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin cadaadiskaas uu Maraykanku ku dhawaaqayo ama ku dhawaaqayba. Waxayna Iiraan horey u sheegtay in tallaabooyinka go'doominta dhaqaale ay markaasi kaga jawaabi doonto hab military iyo hab diblomaasiyadeed labadaba. Iiraan waxay ku hanjabtay in haddii la xanimo ama la hor istaago dhoofinta shidaalkeeda ama laga xidho marinada ganacsiga, in ay markaas iyaduna xidhi doonto, baa layidhi, marinada ay adeegsadaan maraakiibta ganacsiga. Iiraan waxay caddaysay in nabadgelyada marinada biyaha ee gobolku ay ku xidhan yihiin in dalkeeda loo ogolaado qulqulka ilaheeda dhaqaalaha. Dhanka militariga, taliyayaasha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa bilowgii toddobaadkan ku celceliyey in jawaabtooda aysan ku ekaan doonin oo keliya diblomaasiyadda, balse ay sii laba jibaari doonaan waxsoo saarka gantaalada balistiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Waxay hoosta ka xariiqeen in saldhigyada dhulka hoostiisa ku yaala ay sii wadi doonaan howlgalladooda sida tooska ah ama soo saarista hubka culus, iyagoo markaasi ku hanjabay in tallaabo kasta oo maaliyadeed oo lagu wiiqo Iiraan ay jawaabteedu ka muuqan doonto ama laga dareemi doono marinada badda, bartilmaameedsiga hantida reer galbeedka oo markaas iyaduna halkaas lagu beegsan doono. Sidoo kale Iiraan ayaa horey u sheegtay inay xidi doonto marinada badda ee halbowlaha u ah dalalka Khaliijka ama ah goobaha ay soo maraan shidaalka dunidu ay isticmaasho badankiisa, gaar ahaan marinka Hormus iyo marinada xasaasiga ah ee gacanka Iiraan. Dowladda Iiraan waxay aad ku adkaysatay in haddii cadaadis la saaro ilaha tamarteeda ama la xiro ama laga xanimo marinadeeda ganacsiga, aysan u ogolaan doonin in maraakiibta kale ay si nabadgelyo ah iyaguna u maraan gobolka ilaa dalkeeda markaasi uu noqdo dal ka caagan cadaadisyada markaasi ay saarayaan Maraykanka iyo xulufadooda. Xaashi.
Mar kale ayaa iyadoo Yurubiyaanku ay isku diyaarinayaan shirkooda guud ee Belgium ka dhici doona, waxa ay ugu yeedheen Israa'iil inay joojiso handadaada layaab kale iyo sidoo kale gardarooyinka oo aad iyo aadka u foosha xun ee dhulballaarsiga, gaar ahaan aagga loo yaqaana E1, taasoo ah qorshe ay Israa'iil doonayso mar kale in dhulballaarsi ay kaga samaysato Daanta Galbeed. European Unionka wasiirkeeda arrimaha dibadda, gabadha ugu sarreysa ee dhinaca diblomaasiyadda, Kaja Kallas, ayaa ugu yeedhay Israa'iil gebi ahaanba inay sameynayso khalad dabiiciya, isla markaana waxay sheegtay in Daanta Galbeed aysan noqon karayn dhul kale oo ay qaadato. Dalalka reer galbeedka ayaa waxaa haysta dood aad iyo aad u qalabsan oo ah qaabka ay rabaan inay Israa'iil oola dagaalamaan, islamarkaana ay uga hor istaagaan duruufaha iyo tacadiyada waaweyn ee dhinaca xuquuq insaanka ay samaynayso. Mid ka mid a mas-uuliyiinta dalalka reer Yurub ayaa dhowaan sheegay inay khasab tahay in shir madaxeedka ka dhici doona Brussels bisha dambe lagu wada hadlo arrimaha qaarkoodna ay noqdaan kuwo waaweyn. Waxayna u muuqataa marka ka dambaysa inay arrintan imaanayso iyadoo dhinaca kalena xaaladii Suuriya ka taagneed ay sii adkaanayso, iyadoo warar kala duwan ay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Ruushka iyo warbaahin kale ay tabinayaan oo ay leeyihiin Israa'iil iyo Turkiga way wada hadleen, laakiin qolada wada hadalka iyo xiriirka soo samaysay ay qolo walba qolada kale ku eedeynaysa inay ahayd, dadka qaarkoodna ay leeyihiin dhinaca Turkiga ayay ka timid. Ayaa dhinaca kale ergeyga Maraykanka ee isaguna arrintan ku dhex jira, islamarkaana ka yaaban marba colaada la yaab kale ee Israa'iil ay meel hor leh ka fidinayso, Tom Barrack, ayaa waxa uu u muuqday inuu ka noqday hadallo ku saabsanaa buraleyda gacanka loo yaqaano, buraleyda loo yaqaano istaraatiijiga ee loo yaqaano Golan Heights. Tom Barrack ayaa sheegay inuu dib uga laabanayo hadalka ku saabsan in dowladda dalka Maraykanku ay gebi ahaanba ay ka taagan tahay boos arrintaasi, waxaana uu hadda ka hor uu ku tilmaamay inay arrintan ay tahay mid kasoo horjeeda dhammaan shuruucda caalamiga ah oo dhan. Waxaana u muuqatay inay hadaladani ay ahaayeen kuwo la yaabkooda wata kadib markii uu si dhaba uga hor yimi siyaasadda madaxweyne Donald Trump. Donald Trump oo isagu Golan Heights iyo Qudusba u aqoonsaday Israa'iil inay iska leedahay, ayuuse ku tilmaamay Tom Barrack dhowaan in ay ahayd arrin aan asaas sax ku ahayn, wuxuuna yidhi waa in la aqoonsadaa xuduudaha caalamiga.
Ee dalka Suuriya u lahaa, taasoo macnaheedu dad badan ay u qaateen in uu diidan yahay Maraykanka siyaasadiisa. Golan Heights waxaa fadhiisiyey madaxweynaha 2019-kii, sidaa daraaddeed anigu in aan gebi ahaanba faragashado ma ahayn, ayuu yidhi. Ninkan ayaa horey u sheegay in ay ahayd arrin qadafa in Israa'iil ay isu qaadato inay iyadu leedahay dhulka Suuriya qayb ka mid a. Dhinaca kalena, deegaano Trapela iyo Israa'iil kusii fidaysa deegaanka gobolka Quwantara oo Israa'iil ay gebi ahaanba ka qabsatay Suuriya ayaa la sheegay in ay ka wado bali dhibaatooyin aada u xoogan. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay xadhig ka bilaabeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Quwantara, gaar ahaan deegaanka Al Raafid iyo koonfurta baadiyaha deegaanka Quwantara. Wakaalada wararka ee iyadu ba'a iyo hoogga keliya u qaabilsan Axmed Al Sharac ee ase aan sheegin wax miiqa oo dul loo geliyo oo dalka lagu difaacayo ee Syrian Arab News Agency, Sana loo soo gaabiyo, ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay gebi ahaanba baabuur gaashaaman la soo galeen galbeedka deegaanka Al Raafid, halkaana ay ku xidheen qof, islamarkaana dad kaloo raacata ay xoola ka qaateen. Israa'iil ayaa xoolaha dadka raacatada ee reer baadiyaha halkaasi ku dhaqan ama reer guraaga xoog kala wareega ido burburan oo ay Suuriyaanku leeyihiin, islamarkaana waxay ku horqashaan isla goobta. Yaasi.
Xuutiyiinta dalka Yemanna waxay maanta markaasi gantaal bilistiga ku beegsadeen markab shidaal qaada oo dowladda Sacuudigu leedahay oo lagu magacaabo Amsaam, xilli uu marayay baa layidhi meel u dhow magaalada Yambu ee xeebaha markaasi ama xeebta galbeed. Sida ay markaasi Xuutiyiintu sheegeen, gantaalkan ayaa markaasi sababay inuu dab baahsan ka kaco markabka. Dhanka koonfureed ee xadka, Xuutiyiintu waxay markaasi shaaciyeen in weeraro isdaba joogjoog ah ay ku qaadeen kolonyo iyo fariisimo ciidan oo Sacuudigu ku leeyahay deegaanada Al Abor iyo Al Waadiya iyo Al Kanaysa, sida lagu sheegay baa layidhi baaqooda ay markaasi kasoo saareen. Weeraradaas lagu burburiyey bay yidhahdeen in ka badan 10 gaari oo hub ah iyo qalab ciidan markaasi xambaarsanaa, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in tobanaan askari iyo saraakiil sarsare oo Sacuudiyaana halkaasi lagu dilay. Hase yeeshee, ilaa hadda sheegashooyinkaas cusub ee kasoo baxaya dhanka Xuutiyiinta si madax bannaan markaasi looma xaqiijin. Dowladda Sacuudiga iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ciidankuna weli wax jawaaba arrintaasi markaasi kamaysan bixin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeynaynaa wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey.